Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waa nii salaamaya. Fanka iyo suugaantu waa hoodiyo ayaan iyo hibo lala dhasho. Dusha sare iyo muuqa raggu waa ka siman yahay, fanaaniintuna kullu waa wada sitaan makarofanka lagu heeso, waana wada heesayaan dhammaantood, iyagoo dhammaantood isla quman oo isu haysta fannaan buuxa oo weliba dhammaystiran. Balse waxa ay ku kala tageen fanaaniintu oo ay ku kala dheeranayaan qiimaynta bulshada ay ku dhex nool yihiin ee weliba ay la leeyihiin dhagahooda. Hadba qiimahaad ka joogto bulshadaada ayaa fankaaga horumarkiisu ku xidhan yahay. Waayo ayaan gobahaa, laakiinse wakhtiga ayaa igu niikiyey ayaan maqli jiray. Waxaan uga socda aaraarta hadalkayga haddaan barnaamijkayga dulucdiisa u daadego, waa fannaankii Nimcaan Hillaac oo fankiisu ka hillaacay magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, ee sida mihiigaanka qabsaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, soona jiitay malaayiin dad ah, ayaa waayahan dambe fankiisu u muuqdaa mid sii degaya oo naaqusmaya. Marka aad eegto daawashada heesihiisa qarnigan aynu ku jirno, fanaaniintu waxay isugu awood sheegtaan muuqaalada heesahooda la soo geliyay YouTube-ka. Fanaanba fanaanka uu ka taageero badan yahay ayuu ka fiyuus badan yahay. Nimcaan Hillaac waa fanaan cod macaan oo codkiisu dabacsan yahay oo dadku ay aada u jecel yihiin, laakiinse codkiisii macaanaa fiyuus waa uu ku waayey dhanka YouTube-ka. Markaad eegto, marka aad gasho YouTube-ka, waxaad arkaysaa fanaankii Nimcaan Hillaac oo heesihiisa ay daawadeen hadday ugu bataan 500,000 oo qof. Weliba majority muuqaaladiisa markaad eegto, majority waxaad daawataa 100,000, 200,000 iyo 300,000. Xalka fanaaniinta kalena muuqaaladooda ay daawadaan ugu yaraan 1.5 milyan, qaar baaba 3 milyan ay daawataa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Nimcaan Hillaac maxaa helay? Maxaase qiimihiisii riday oo dhulka hoos geliyey? Horta intaynaan farta ku fiiqin Nimcaan Hillaac waxaa u sabab ah ee qiimo riday, bal horta aynu dhanka YouTube-ka u dhaqaaqno oo qiimayn ku samayno isaga iyo fanaaniinta kale, si aad u ogaataan xaqiiqadu waxay tahay. Horta qarnigan waxaa lafdhabar u ah fanka iyo suugaanta oo weliba laysugu awood sheegtaa waa dhanka YouTube-ka oo keliya. Waa xalka fanaaniintu ku kala baxaan ee weliba lagu kala dheeraynayo. Xalka berigii horena waa qarniyadii hore lagu kala bixi jiray masraxa iyo tiyaatarka oo keliya. Tusaale yar ayaan ku siinayaa, baldhagahaaga ee amaahi. Intii Hargeysa uu ka yimi fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hillaac, intii uu ka soo boqoolay magaalada Hargeysa ee uu ka soo haajiray, heesaha uu qaaday waxaa loogu qaatay oo saameyn yeelatay heesta magaceeda la dhaho Kufsigu Qiil Ma Laha. Waayo waxay xambaarsaneed heestaasu dareenka malaayiin dumar ah oo ka gadooday dilkii Caashe Ilyaas ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Heestan Kufsigu Qiil Ma Laha waxaa YouTube-ka soo geliyey Balanbaalis Studio 6 bilood ka hor, waxaana daawatay dad gaadhaya 689,698 qof. Hadda waa heesta ugu saamaynta badnayd ee intii uu Hargeysa ka soo haajiray uu qaaday fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hillaac, waxaanay u daawatay 689,698 qof. Halka heesta Suldaan Seeraar ee magaceeda la dhaho Kaliya Laab, ee jacayl keliya ka hadlaysa iyo wax maaweelo ah, waxaa Studioga soo geliyey YouTube-ka waa Waqal Studio, waxaanu soo geliyey 3 bilood ka hor, waxaana daawatay 2,800,000 oo qof. Sidoo kale Nimcaan Hilaac, haddaynu heesaha heestan ugu dambaysay eegno iminka, heestii ugu dambaysay ee uu ku qaaday Jigjiga, ee uu kaga hadlayey xornimada Jigjiga iyo midnimada Soomaali weyn, waxaa la soo geliyey YouTube-ka ugu viewska badan leh marka la eego youtuberada Soomaalida. Waa YouTube-ka la yidhaahdo Cabdi Askar YouTube, waxaana la soo geliyey 3 toddobaad ka hor, waxaana daawatay dad gaadhaya 256,871 qof oo keliya. Weliba ku darsoo, heestu waxay xambaarsan tahay magaca Soomaali weyn. Waxay ahayd inay daawato malaayiin dad ah, waayo waxay xambaarsan tahay malaayiin dad ah. Halka Suldaan Seeraar heestii ugu dambaysay waa heesta cusuba magaceeda la dhaho Ha Ahaato Noo Ahaatay, la soo geliyey YouTube-ka Waqal Studio wiig ka hor, waxaana daawatay 471,070 qof. Haddaynu iskaba dayno Suldaan Seeraar, Nimcaan Hilaac xitaa hablaha ayaa ka views badan. Tusaale ayaan ku siinayaa Hodan Cabdiraxmaan, heesteedii ugu dambaysay ee la dhaho magaceeda Niyadda Aynu Ka Wada Joogno, waxaa daawatay 3,200,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka iniga mida inaa isweydiinaysaan ama maankiina iyo maskaxdiinna ay ka guuxayaan su'aalaad ay ka mid yihiin: ninkii Nimcaan Hilaac ee codka hallaasiga ah ee marka uu ku luqaynayo heesaha jacaylka ah lala riyaaqi jiray, maxaa haleelay? Maxaa qiimihiisa hoos u dhigay? Maxaase loo daawan waayey? Hayga degdegina, aniga ayaa inii balballaadhinaye, dhagahayna amaahiya. Horta Soomaalidu waxay dhahaan ama hore u odhan jireenba, dhowr wax waa la yska ilaaliyaa: habaar waalid iyo habaar macallin iyo weliba habaar abwaan. Aan idiin balballaadhiyo. Habaarka waalidkaa waa hooyadaa iyo aabbahaaye, waa la yska ilaaliyaa, kula gafi maayaan, waa ay kula helayaan. Iyo sidoo kale habaarka macallinkaaga, waa macallinka ku soo kala baray noloshu waxay tahay ee weliba dunida inteeda kale ku baray ee ku soo gardaadiyey, waa la yska ilaaliyaa, isagana wuu kugu dhacayaa. Iyo sidoo kale habaar abwaan waa la yska ilaaliyaa. Abwaanku waa hal abuurka, mufakarka iyo xigmadda aabbaheed, waa la yska ilaaliyaa habaarkeed. Saddexdaa qof mid ka mid ah haddii aad ku xadgudbto oo weliba khalad ku samayso, carrada ayaad hoos maraysaa oo weliba adduunka waad ku luufluufaysaa. Nimcaan Hilaac isagoo fankiisu hawada maraya oo dadka loogu jecel yahay ayuu ku xadgudbay hoygii fanki iyo suugaanta oo ahayd macallinkii soo gardaadiyey, waayo Hargeysa waa meeshii bartay Nimcaan Hilaac Soomaalideeda inteeda kale, waana macallinkiisii fankiiyo suugaanta Hargeysa, waa marka xaqiiqada laga hadlaye. Sidaa darteed hadallo deelqaaf ah ayuu ka yidhi warbaahinta dhowr jeer. Hadda innagu ka hadli mayno, layskuma haysta. Muqdisho ayuu tegey. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, fanaan kastana waxa uu ku heesaa luqadda Soomaaliga, waxa uu dhegahooda la leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo Soomaali iyo Soomaaliyana is different weeyaan. Soomaali waa qoomiyad, fanaan kastana qoomiyaddaas ayuu u heesaa. Keliya fanaanku waxaa muhiima inaanu ku dhex milmin siyaasadda. Sidaa darteed ninkan lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, sida dadka fankiiyo suugaanta u dhuunta daloola ay ku macneeyeen, waxa uu ku xadgudbay hooygii fankiiyo suugaanta, waa Hargeysa, oo isaga macallin u ahayd oo Soomaalida inteeda kale bartay inuu jiro nin la yidhaahda Nimcaan Hilaac. Waayo mar iyo laba iyo jeer, saddex jeer oo warbaahinta wax laga weydiiyey oo la yidhi Somaliland sideed u aragtaa, kuma noqon kartide, waxa uu yidhi ma doonayo inaan ku noqdo, waayo dadkaasi waa dad cuqdad qabaa, waxaanay doonayaan inaan u heeso Hargeysa iyo Burco iyo Berbere keliya.
Waana sababta ninkan odayga ah karaamad riday ee xikmaddii iyo ka qaaday weliba daawashadii qiimihii dadka ku dhex lahaa. Weliba ku darsoo isagoo saacaddan aynu joogno huwan magicii Soomaali weyn oo weliba ka mid ah amaba xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo weliba laga dhigay agaasimaha guud ee Waaberi, waa sida la sheegay, ayuu alaankaa aan cidiba aanay daawaninba oo fiyuuskiisu dhown yahay. Weliba fanaaniinta iminka soo kacaya ayaaba ka fiyuus badanba. Idinkuna way la soo arki doontaa. Innagu qabiil ka hadli mayno, laakiinse waxaanu nii soo bandhigaynaa haddaanu nahay bahda Waridaad TV xogaha inaga qarsoon. Waa barnaamij magaciisa la yidhaahdo Raadraaca Fankiyo Suugaanta, oo aanu ku eegno fanaaniintii hore, fanaaniinta dhexe iyo weliba fanaaniinta iminka saraawiisha ay kasii dhacayaan. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaan haddaanu samayn isbeddel, waxa uu muuqdaa mid fankiisa iyo suugaantiisu uu tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga, sidee ayaad u aragtaa arrintan? Sidee ayay kuula muuqdaa? Fadlan idinka laftigiinna in badan oo inaga mida markaa muuqaalka daawataan, baaritaan waa ku samayn kartaan YouTube-ka, waana eegi doontaan muuqaaladiisa oo dhan. Weliba fanaaniinta kalena waa barbar dhigi doontaan, waa idin igu soo noqon doontaan idinkoo aragtidiinna caafimaad qabtaa ila wadaagi doonaa. Barnaamij Daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku legdami doono, waxaan niga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.